Saxaafad noqoto iyo hadday noqoto waayo aragnimoba, dhammaan macallimiintii kala duwaneed ee halkan inooga jeeday muddada labada cishaa tababarku inay wax badan idin dhacsiiyeen. Sababaha kulanka loo qabtayna runtii waxa ay ahayd ujeeddada ugu weyn in suxufiyiinta Somaliland ay noqdaan kuwo isasaxa oo runtii ka faa'iidaysta aqoonta iyo hibada Ilaahay siiya runtii, oo la odhan karo waxa ay tahay mas-uuliyadda koowaad in marka hore iyagu ay gutaan waajibaadkooda, marka labaadna ay gutaan waajibaadka laga sugayo ee ah inay ummadda iyo bulshada u tabiyaan baahiyaha kala duwan ay u qabaan dhaqankooga, diintooda, mas-uuliyiintooda iyo dhaqaalahooda iyo runtii waxyaabaha noloshu ay koobsato oo dhan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Awdal muddadii labada cisho ahayd ee aynu halkan tababarka ku jirnay sidii ay inoo garab taagnaayeen runtii iyo sida ay inoogu fureen. Maantana waxaanu ku marti qaadnay, maadaama uu kulankii muddada labada cisho ahaa uu maanta gebageba yahay, in ay ka qayb qaataan, in ay ina sagootiyaan, islamarkaana ay halkan inooga jeediyaan bal wixii ay naga filayeen marka hore. Runtii aad samayso malaha gobolkii kusoo dulan hadalkii guddoomiyaha ka mid ahay, farriin bay tahay arrinta maanta Solja ay halka suxufiyiinta ugu qabatay. Runtii waxaanu doonaynaa inaanu maamulka iyo dadweynaha iyo bulshadaba tusno suxufiyiinta Somaliland in aanay wax dhibaato ah ummadooda ku hayn. Runtiina sidaa la sheegay, suxufiyiinta Somaliland dowladnimada waa hay-adihii ugu horreeyay ee hana qaaday Somaliland maanta marka la eego dhismaha dowladnimo een maanta taagannahay, oo runtii ragga maanta halkan jooga ka mid yihiin suxufiyiinta Somaliland Faysal Maxamed Cabdiyo, waa raggii guddiga u ahaa suxufiyiinta Somaliland inay qalinka u qabtaan, islamarkaana qarannimada Somaliland dhidibada u taagaan, gaadhsiiyaan dhawaaqa halka ugu dambaysa adduunyada, taasoo aan isleeyahay Somaliland maanta waa ta gaadhsiisay muddo 24 sana ah in ay u hayaan saxaafadda Somaliland inay bulshadooda iyo xukuumadooda iyo dadkoodaba daacad ugu shaqeeyaan. Runtii maantana waxaan filayaa Solja ahaan in aanu ku dadaali doono in aanu halkii kasii ama qaadno runtii, oo muddada aanu xilka haynana la doortay aanu gaadhsiin doono suxufiyiinta Somaliland halkii ay joogeen meel ka saraysa. Waxaan halkan idinku guddoonsiin doonaa shahaadooyin aan ugu talagalnay in aanu idinku abaal marno muddadii labada cisho ahayd u sabirteen, u socdaasheen, dhegaysateen casharadii halkan laga bixinay. Runtii waan isleeyahay waa kuwa aynu maanta u baahannahay in aynu ku dabaqno mihnada aynu hayno runtii, oo maanta cabashooyin badan oo dhinaca xukuumadda iyo dhinaca dadweynuhu ay nagaga imanayaan runtii, islamarkaana inaguba aynu halkan kusoo bandhignay mihnada saxaafadeed ay aynu hayno shuruudaha u yaalla qaar badan oo ka mida inaynaan fulin, taasina waa ta keenta dhaliilaha runtii laynoo soo jeedinayo. Marka waxaan idinku boorinayaa, haddii ay noqoto xeerkii saxaafadda oo halkan laydinku qaybiyo runtii, oo ah xeer muhiima, in la dabaqo wixii halkan laynoogu dhigayo oo dhan. Waxaa lagu soo koobay xeerkaa. Suxufigu wuxuu xaq u leeyahayna xeerka ku jirtaa, suxufiga waxa xaq loogu leeyahayna xeerka ku jirtaa. Marka waa inay suxufiyiintu ku baraarugsanaadaan in ay dabaqaan waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxa iyagu xaq u leeyihiin.
Xuute waxaan una hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay kuma fila intani, halkaa nooga sii wado. Macallimiintana waxaan leeyahay aqoontii aad gudbiseeni waanu haynaa feedbackgeeda runtii, laakiin waxaan aad u jecelahay kolleyba dee ardayda lafsigoo marka ay ku jiraan jaamacadaha ama waxbarashada ku jiraan si wax uma wada fahmaan, mid iyo laba hadday fahamkooga gaabiyo wax ka hadhinaan Ilaahay aqoontaa loo sii kordhiyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa jaanis badan baa halkan ku jira runtii, suxufiyiin badan oo gobollada ay ka howlgalaan maahine aanan ka soo gudbin baa jira oo halkan maanta yimi. Suxufiyiin kale oo ah dadkii aynu hiigsanaynay oo Yonisi ay ka mid yihiin baa iyaguna halka yimi, oo runtii jaanis ay idiin noqotay inaa halkan ku aragtaan oo awal ama BBC ka maqli jirteen ama meelaha aad muraayadaad ka daawan jirteen. Waxaan u malaynayaa aqoontani waa midda la doonayo inay tubta toosan idinku hagto, waxna aad ku dhisi kartaan, waxna aad ku toosin kartaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Runtii xafladda bilowgeedii iyo dhammaadkeediiba waanu idinla joognay. Weliba anugu waxaan intaa i dheeraa hal kalaas waa qaatay oo maanta markii loo dhigayay. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa aqoonta qiimaha badan ee laydiin soo gudbinayay ee maanta halkan wax badan oo laftigaygu aan ka faa'iidaystay ayaa jiray. Suxufiyiinta ka mid baan ahaa markaa maanta mar walbana runtii inay shaqadooda u madax bannaanaadaan mas-uuliyiinta ku dhaqanta anigoon isbaaninaynin ayaana, inkastoo mararkii hore oo xadhiggaygu aada ugu badnaan jiray oo laakiin iminka waxaad moodaa inaan meelaha qaarkood isaga gaadin. Run ahaantii Waxaan u arkaynaa inay ahayd uun aqoon darri, waayo qofku Ilaahay baa qofka bini aadamkaa karaameeyey. Bini aadam markuu inaga dhigay baynu karaamo yeelanay. Inaad karaamadii bini aadamka ka qaaddo maaha. Haddaad ka qaaddo adiguna karaamo heli maysid. Ka kaalay wadaniyad, ka kaalay isku Somaliland ahaan, ka kaalay isku gobol baa tihiin, teenii qabiilka soo gal. Ibni aadam Ilaahay karaameeye haddaad istiraahdo karaamadiisa waxyeel oo waxaanu ku jirin aad ka sheegto, adigay kuu taalaa. Adiga iyo aakhiro berri marka godka yar lagu geliyo ayuunbay aroortahay. Anuu intaasu kula dardaarmaya waa intaasu. Suxufiyiinta waa inaa ogaataan casharo fiican baa laydin siiyey, aad bay u qiimo badnaayeen. Waxaan haddeer maanta aada ugu qoslay nin halkaa ka hadlayay oo yidhi suxufi ahaa, dee anugu inta yarun baanu eeganaa tiifiyada nimankii lahaana lacag soo dirun bayna leeyihin. Marka ay yidhaahdaan intay odayaal meel iska soo fadhiistaan inay ay yidhahdaan dowladda waxaanu kala noqonay taageeradii. Runtii waa waxaa haya inaad u sheegtaa waa inaanay taageero kala noqon karin. Ya ummadda inuu qof uun ka yahay, ummaddaa dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee dhowrka milyan ee qofa inuu qof uun ka yahayoo hadduu taageeradii inuu afkiisu iska xumeeyey, suxufigana aanay ku wanaagsaneynba inuu yidhaa, waayo dee sharciba maaha. Waa dowlad la soo doortay, cod baynu ku keennay meesha, hadday baarlaman tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday golaha degaanka tahay, taageero uu kala noqon karo meesha taalle ma jirto. Marka xaggaana xaggii sharciyaddan idiin sheegaya inay dildee laftigiinu dadka ku soo dabaashaan oo aydan shilinkan bahalaan niman kale eeganayaan. Wuxuu markay ganacsi noqdaan aanay ujeeddo kale ka dambaynina dhibaatooyinkaa runtii way leeyihiin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka tiifiyada leh ee ka dhigtay iyagu hubka ka dhiganaya ee inamada yaryarna ku khasbaaya oo aan maanta halkan ka muuqan raggii tiifiyada iyo oo laga yaabaa qaar website inay ku jiraan, laakiin kuwa tiifiyada leh iyo kuwii jaraa'idka lahaa oo ku dagaalama oo dagaalkaa sidii sax ahayd ugu dagaalamaynin, waxaan odhan lahaa isku xishooda, wax iskula hadha.
Kolay laba hablood baa ku jira boodhka. Marka si loo eego waa la sulugaa, waxaa la dhahaa 13 inamood oo laba hablood ku jiraan, halkaa isku dheelitirnaan baa ka maqan, laakiin labadeeda hablood waxay ka tayo badan yihiin mararka qaarkood 13koogaba. Waayo guddoomiyuhu horta waa qofkii ugu aan odhan karo anigu waa qof hablaha aada u tixgeliya, dhiirigelin siiya, tayeeya, kor u qaada. Hadda waa siminaarkii labaad anagoo guddiga haddana training uuna siiyo oo maxay to la mid noqono sida wariyaasha kale. Intii aan anagu xilka haynay aniyo Zaynab, dee inamadu may helin fursadaha aanu helnay. Sidoo kale markasta wuxuu nagu dhiirigeliyaa shir kasta oo madax kasta kala qayb galayso inaan garab taagnaano. Inamada looma yeedho, aniyo Zaynab baa barbarada ka socona. Marka labadeeda la arkana qolo badani madaxay ruxaano yeestaa badan. Marka waan filayaa in hablaha kalena ay nagu daydaan, weliba dhiirigelin iyo hormuud aan u nahay. Weliba Maxamuud xataa iskuma dayo hablaha hadda trainingka fadhiya Hargeysa ka yimid inuu isagu soo xulo ama meel kale ka imanaya. Wuxuu awood u siiya haddii hablo lasoo xulayo, kolba markaas teleefankeeda la helo inuu ku dhahdo hablaha loo baahan yahay, idinku soo xula, idinkaa yaqaanee hablaha sida u kala baahi badan inay u kala u baahan yihiin aqoontooda kor loo dhiso. Waa taasina waxaan odhan karaa fursad uu isaguna siiyey iyo karaameyn uuna siiyey, Allaha karaameeye. Maanta waan ku faraxsanahay hablo badanna inay annaga noo arkana wax qabanayno. Insha Allah waan rajeynaya waxqabad intaa ka badanna inaanu la iman doono haddaan nahay SOLJA ahaan iyo weliba gaar ahaan dee aniga Zaynab oo dhinaca gabdhaha inay wiilal badan la tartami doonaan oo golahan lagu arki doono insha Allah waan rajeynaya. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaya traininka aad qaadateen ee fursadda u hesheen, qaar badan oo idinka idinka madi weli wayn helin fursaddaasi, laakiin idinku nasiib baad u yeelateen oo waad hesheen.
Faa'iidada uu leeyahay, laakiin goormuu yeelanayaa? Waa marka aan inagu isku sheegno inaynu wax ka faa'iidnay. Anigu maanta haddaan iska indhatiro waxaan bartay, dee waxba maan baran, been baan qorayaa. Siduu macallinkii sheegay, waa war kulul baan lahay. Alla Ilaahay, waa hiit warkaas, waa warkii ugu ciwaanka kululaa. Horta taan ka tanaasulno, waxaana taa kaga hadhayaa Eebbaha laga boqo, Ilaahay iyadoon laga baqayn. Wariyaashu runta iskuma sheegaane ayaa la qorayaa. Maanta waxay reer hebel u shirayeen, reer hebel manaa la jooga, reer hebel Xabadaasina waxaan kaga tegayaa kolley macallimiintiina waa noo dardaarmeen, taana Allahan kaga baqna baan kaga tegayaa. Runtii kulankana wuxuu ahaa kulan wanaagsan, wax badanna waanu ka faa'iidnay, waanu rajaynaynaa in seminaara caynkani oo kalena halkaasi ay kasii wado. Anaguna aanu noqon waano iyo nayl iyo nayl maxaa lagu jiray baraaraba habeen baa lagu seexdaa. Waxaana inaanu halkan kaga tegin baan insha Allah rajaynaynaa. Waadana salaaminaa waqtiga gaabin aawadeed.
Waad mahadsantihiin. Mahad gaara kasuko waxaan anigu u mahad celinaya horta xubnaha SOLJA, guddoomiyaha iyo agaasimaha waan u wada mahad celinaya, laakiin anigu mahad gaara baan hayaa Saynab iyo Xayaat, sababtoo ah anoo Hargeysa jooga baa laygu uri tababar SOLJA bixinaysa baad ka qayb gelaysaa, waa saasaanad Boorama ugu baxaysaa. Waa markii ugu horeysan anigu Hargeysa fisad uga soo baxo. Waxaana nasiib u helay inaan markaan Hargeysa kasoo baxay Boorama imaado, aan u imaado tababar aqooneed. Waa waxaan Ilaahay loogu mahad celiyo. Waan u wada mahad celinayaa Saynab, Xayaad iyo gaar ahaan guddoomiye Xuutana waan mahad celinayaa.